Waxaan xasuustaa 2000 iyo inay hedaan jeclaa labadii mar ayaa arday aan wax wada bara jirno wuxuu ugu dhahay qolo waxaa joogta wadaadda ah oo aayadaha Qur-aanka si qaldan u fasira oo inta ay rabaan uun ka fasira oo aan si saxa kitaabada u fasirin ayaa meel halkaana jooga. Oo waxaan ku yidhi maan u tagnoon u sheegno dhahno Qur-aanka si saxa u fasira, si toosa noogu akhriya. Balna keenu dhaa u tegayna oo u tegay meeshii xertii aan ka mid noqday. Maalintii uun yacni aayaad ka sheekeynaya jihaadka unbow yacni wuu ka boodbooda, toos u akhri maayo kitaabka. Maalintii waa ka yara cabsaday maalintii hore. Maalintii labaadaan ku dhiiradaan waxaa sheekh toos maa noogu akhrisid, waa rabnaa aayadaha Qur-aanka si u dhan yihiin. Marka saan uu ii fiiri, waay howdha. Maalintii dambe waa soo hormaray, haddana waa ku dhiirad, waxaan idhi insha Allah maanta toosaa noogu akhrinaya ma kitaabka ma ka boodboodaysid? Waay howdha, ka boodbooday ma hal aayad u akhriyey bis. Wuxuu dhahay meelaan ka degdegsanay, beri aan soo nimaado. Maalintii kale aan soo hormaray, haddana bartii aan soo fadhiistay. Maalintii dambe gacantu intii qabto bannaanka igeeyo, wuxuu dhahay waryaa dhegeyso, meeshan kitaab uma timaadida, orday naga tag. Wuxuu fahmay inaan yaro fahamsanaha wuxuu ka shaqaynaya, xoogaa aynan igelayna. Marka wuxuu dhahay kitaab uma timaadid meeshaan, waxaad rabtaa inaad ardayda iga fasahaysid, ordayga tag. Bis waa fahmo, waa ka tegey. Laakiin anigu maanaan fahamsanayn runtii inay yihiin waxa kan. Dad badan oo Soomaaliyana ma ayaan fahamsanayn. Maraaxisha kala duwan ay soo mareen marka aragtiyahan xagjirka ee u adeegaya ficilada argagixisada. Balse ugu dambeyn 2012-kii waxay si rasmi ugu dhawaaqeen inay dadkan yihiin Alqaacido, kana tirsan yihiin Alqaacidada kale adduunka inteeda kale ka howlgasho. Su-aalaha mudan in la isweydiiyey waxay tahay marka inta badan ururada xagjirka ah ee u adeega ficilada argagixisada ah jiritaankoogu ma gaaro kuwa Soomaaliya ka jira oo kale inta ay gaareen. Maxaa u sahlay ama u saacid ama u fududeeyey inay 12 sano ee ka badan ay jiraan? Dabcan waxaa jira environment ay ku noolaan karaan, ukumahooga ay dhigtaan, ukumahooga ku koraan, ku bacrimiyaan, saas oo kale ah. Environmentiga u sahla waxaa ka mid ah bannaanida halkii laga rabay dowladdu inay buuxiso, oo aan ognahay dowladnimadeedu inay iska jilicsanadeen muddo ah, laakiin hadda wax badan waan horumar ballaarana ka jira dalka si dad badan ay sheegeen. Waxaa kaloo ay adeegsadaan, waxyaaba adeegsadaan waxaa ka mid ah meediyaha. Meediyaha maxay u adeegsadaan? Waxay u adeegsadaan fariintooda qaldan oo ay ku ka tahay fasiraadda aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo axaadiistii Nabiga inay mariyaan oo ay si qaldan dadka ugu sheegaan, ayagoo ka faa'iidaysanaya inta badan meelaha fogfog ee aan aynan ka jirin meediyaha ama madaxa bannaan ama kan dowladdu, oo ayna dadku heli karin aragti ka madax bannaan aragtidooda ayay inta badan ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo ay isticmaalaan dadka ugu duruufta badan ee duruufta ugu badan ay haysato carruurtooda. Way ka qafaashaan, xoogay kaga qaataan. Canug yar oo 5 jir, 6 jir lagu qafaashay oo meel uuna garanayn la geeyey ayaa waxaa loo sheegayaa aayaadkii Qur-aan Kariimka oo si qaldan loo fasiray, axaadiistii Nabiga oo si qaldan loo fasiray ayaa lagu akhrinaa. Qofkiina aragti kale meeluu ka maqlo ma haysto. Marka waxay ka mid tahay caqabadaha jira inaan bulshada Soomaaliyeed heli karin fariimaha saxda ah, si siman aynan u heli karin. Waana runtii waxaan rajaynayaa forumkan inuu bilow wanaagsan u noqdo, waana caqabadda ugu weyn. Waxyaabaha kaloo ka faa'iidaystaan waxaa ka mid ah isku dirka bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo u adeegsanaya hab beeleed. Haddaad maqashaan Soomaaliya laba beeloodaa meel heblaaya isku dirirtay, daraasadihii la sameeyo dhan waxay muujinayaan inay ayagu abuureen, waayo waxay ku noolaan karaan meel khilaaf ka jiro, conflict ka jiro, crisis ka jiro, meel nabdoon oo nidaam ka jiro kuma noolaan karaan, mana ka jiri karaan. Haddaa xasuusataan, Daacish ayaa ka dambeysay, ka awood badneed, ka tiro badneed, ka tayo badneed, hubka ay haystaan, dhaqaalaha ay haystaan. Sebtembar tii hadda lasoo dhaafan jeclaha inay aheeday 10 sano guuradii dagaalkii gadhanka ahaa ama coalitionkii la asaasay ee loogu talagalay inay Daacish la diriraan, sanad guuradoodii 10aad waxay ahayd, aan filayaa, Sebtembartii lasoo dhaafay. Yacni meelihii ay ka jiri jireen oo dhanna waa awooddoodii waa la weeqay, inkastoo ay u soo wareegeen xagga Africa oo ay ku noolaa waayeen Middle East iyo meelihii ay joogi jireen. Marka inaa hadda waxa u saamaxa waxa waaye environmentigaas iyo uun jilicsanaanta dowladda iyo waxyaabaha la midka ah. Waxyaabaha kale ay xoogga saari jireen waxaa ka mid ah, sida hore loo sheegay, lacagaha baadda ah, oo runtii ayadana laga gaaro guulo waaweyn oo wax ku ool la taaban karo, bulshada Soomaaliyeedna ay fahmeen in.
Diinta Islaamkana ayna sax ahayn in ay siiyaan lacagaha baadda ah. Yacni baaddu way kala tahay. Qofka haddaan maanta xilligaas lagu hayn oon qofna qori madaxa kaaga hayn ood og tahay saacaddan haddaad lacagta diidda inaadan dhib lagu gaarsiin karin oo aadan dhimanayn, yacni diinta Islaamka ma kuu banaanayso inaad contribute garayso lacaga lagu dili lahaa dad walaalaha oo Soomaaliyeed. Xeerarka kale inoo yaalane, dembiga qofka dhiirigeliya, qofka maalgeliya iyo ficilka qofka fuliya waa isku dembi, yani adduun iyo aakhiraba waa isku dembi. Marka dadku Soomaalidu baraarugaas ay qabaan dartii, waxaad moodaa hadda inay taane ay aada hoos ugu dhacday. Dhanka fikirka marka la yimaado oo ay xaruntani u xil saaran tahay, waxyaabahan ka shaqeyna waxaa ka mid ah dhiirigelinta isu soo dhiibayaasha. Yacni ma dhicin qof aan u helnay fursad ama dadka ka shaqeeya dhiirigelinta fariintoodu gaartay oo kusii jira weli qolyahaas. Waxaad dareemi kartaa siday u jilicsan yihiin fikirkooga. Inuun marka hore waxaa muhiim ah in fariinteennu gaarto mooye dadka, yani waana kala fariin duwan oo fariimo la isbarbardhigi kara maaha. Iyagu waxay u baaqayaan waxa waaye: kaalay dhimo, naftaada qarib, dalkaaga dumi, dadkaaga baabi'i. Innaguna waxaa fariinteennu waxay tahay: nolol fiican ku noolow, dadkaaga nala noolow. Fariimo yacni la isbarbardhigi kara maaha. Saas daraaddeed waxaan muuqanaysa guud ahaan marka la soo koobo yani horum, yani rajo aad u wanaagsan. Markaad fiiriso dhulal aad u fara badanaa laga xoreeyey, iyaga dhexdooda khilaaf fara badanaa ka jira. Hadda waxay yara egtahay inay sii baaba'ayaan, laakiin waxaan u baahannahay dhowr arrimood inaan aada uga taxadirno. Arrinta koowaad waxay tahay inaynan aqbalin inay nagu dhex noolaadaan inagoon ogeyn. Hore waxay noogu dhex noolaayeen inagoon ogeyn 20 sano ka badan, laga soo bilaabo 91 92 ilaa 2002 alif. Maanan aqoon dadkan inay Alqaacida yihiin. Tuhna iska jiro, waxaa iska jireen, laakiin officially looma ogeyn. 20 sano inagu dhex noolaayeen. Hadda waxay u yaro muuqataa inay sii baaba'ayaan, awoodoodii wiiqmayso, hadday noqon lahayd military, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd fikir intaba. Laakiin waxaan u baahannahay in aanan aqbalin, aadna uga taxadirno inay nagu dhex noolaan. See lagu gaari karaa marka? Waxaa lagu gaari karaa shacabka iyo dowladdu inay si buuxda oo dhow u wada shaqeeyaan.
Waaya, waa kugu soo laaban doonaa, agaasime.